Maxamed Xasan wiilkiisaan ahay. Fiiri, wiilkiisa shil accident u galay, Dable Ciidida shil accident u galay, 5 sano u xirnaa, neefaa ku dhacday, askariyow ahaa, dablow ahaa, waa shaqaynayey, baabuuruu ka shakiyey, baabuur shacabaa ka daba yimid, hal xabow riday, waa dili. Dadka wuu kala sara mariyey. Maxaa yeelay kan wuxuu ka dhashay cayrow ka dhashay. Hal qof oo sheeganaya male. Ninka cayrka oo siyaasiga ahu cayrnimada waa ka faanaaba. Soomaaliga dhahu ku leeyahay, war Soomaali haddaad noqonaysid kuwii kaa fiicnaya Soomaali noqon lahaa. Soomaalinimadu ku faana. Soomaalinimadan aa ku faanaysid, aniga maxaa liigu qaabili waayey Finland markaa imid? Soomaalinimada maxaa wax liigu sii waayey? Maxaa la ii yiri ciddee ka tahay Soomaali? Khiyaaliga iyo beenta iyo faham darrada waxaa u sababa dumarka iyo dhalinyarada iyo wiilasha cayra u sababa. Maxaa yeelay Dable Caydiid ina adeerkiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis ma hadlaayaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa u hadlaya: "Aniga waa ka xumahay, my condolence and my wife, she is very sorry, we are with you. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay, aniga xaaskayga waan ka tacsiyeynaynaa." Wiilkiis waa u tacsiyeynaa. Wiilkiisa shil accident u galay, kama uu ahaa, sax waay. Dable Caydiidna kama uu ahaa, okay. Dable Caydiidoo kama ah waa la toogtay. Cabdixakiin Dhagajuuno 500 oo xabo lagu dhuftay. Ninkii amarkaas lahaa oo xabsiga ku jirana inta Xasan soo bixiyo dallacsiiyey ayaa waxaa laga dhigay taliya ku-xigeen gobolka Banaadir. Waa ninka Xawaalaha u jooga. Ina Daahir Qoolle oo isagoo huudhay ku gadanaya meesha la dhihi jiray Qoryooley lagu dilayna, hal qiimaa lagama soo qaadin. 3000 oo askaroo luuqsiyo qof qiima lagama soo qaadin. 10,000 oo 20,000 oo qoys oo Habargidir ooyeysa qiima lagama soo qaadin. War waxaan waana dulmiyey, cid naga qabatana waa weyni, cid qiimo leh Habargidir oo soo jeedana waa weyni. Waxaan goobayaa bal in dhallinyarada Habargidir warkayga dhegaystaan oo mustaqbalka la helo kuwa aaminsan waxa aan ka hadlayo, sida si aan Soomaalida macno uga yeelano. Sidoo kale waxaan halkan ka ammaanayaa wiilka Cumar Maxamuud ee xildhibaanka reer Puntland. Dhaashane waa kaa qabnaa walaalow. Gob haddii lasoo ammaano waa inay jawaabtaa. Qabiil dhan ayaa lasoo ammaanay oo la yidhi koonfurta Soomaaliya dadka jooga in xiriir lala yeesho ama dowladnimo lala wadaago Habargidiraa astaahesha. Ma xataa thank you xataa maanaan dhihin. Qofka ku ammaanay waa mahadsantaha la yidhaah. Hal qof oo ka hadlaya male, waa la wada gabana. Ilaahow rabbiyow, waxay ka gabanayaan male, ma aqaan waxay ka gabanayaan. Lama gumaysan hooyadood, lama gumaysan aabbahood, lama gumaysan. Baar saray ahaayeen. 1925-kii Talyaanigay ku dileen. Haddii Ilaahay ku riyay meeshii dhiigga kulolaa la yidhahdaa, looma dhowaado. 63-dii iska diidna dowladnimo iyo baalka la dhihi jiray dowlad deganaysa. 74-kiina mucaaradaan noqonay, ilaa ya-na waa ku dhammaystirnay. Gaalo way iska diidnay, Amxaaro way iska diidnay, Khawaarijna way iska diidnay. Haddana ma sheegi kartid, ma hadli kartid. Fahamka dowladnimada iyo ka hadalkeeda iyo xasuusinteeda, xasuusta dhamaan ba ka tagnaba. Then we lost. Qabiil aan waxba xasuusanin siyaasadda waxba kuma lahan. Qabiil aan garan qofka fiiri, haddii caawa ninkaas uu ka hadli lahaa qabiil kaloo Soomaaliyeed, meel kastaa la wadi lahaa. Sidaa awgeed maanaan dhiman, waa soo noolaanaynaa. Waana ku mahadsan tahay adiga iyo ciddaada Maxamuud Saleebaan ba waa ku mahadsantihin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaalo kuleh walaal, haddii Ilaahay kuu roon yahay. War leefaan ku jiraa saaxib, leefaan ku jiraa, leef.
Waa ku maqlayaa live-ka, Jamaalo.
Ha.
Sawa.
Haye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa caawa. Warkayga meel ku qorta. Beenay ahayd, been. Saasaa kulootoga loo qabtay airportka two. Dhulka dhig, doorashada ansixi, dadku ha heshiiyeen, wax la wada yaqaana ken oysan ahayn. One year iska dhaafe, xataa bil kuma darsanaysa. Hadda cagaha dhulka ugu dhufanayna, sida Cabdullaahi Yuusuf loo yiri duqa shidadaa keentay iska tag, cagaha dhulka lagugu dhufanaa. Maxaad ka taqaanaa hadday ciddaanoo gaal aragtay? Balas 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 balas, baridaa isku dhacay barida. Sidaa awgeed Xasanow, waan ku aaminay, 2 sanaan ku taageernay, dadkanagaad khiyaantay, dhaqaalahanagaad ku soo baxday, cagabaruurtiyaad kufsatay, ciddaadaad dhistay. Ilaahay baa ceyd ku geliyey, ceydka Ilaahay kaama bixiyo, dowladdaadana afka dhulka Allah u geliyo insha Allahu. Ilahay waa naga aqbalayaa. Maxaa yeelay munaafaqaa tahay, waa lagu aamino, waana khiyaantay. Wacada khalafa, xadasa kadaba, qaasama, beenaad dhaaratay, afartii khasloodba waa dhamaysatay. Farmaajo intaan ku sheegayaan kugu sheega, nothing else. Ilahay baa been ugu dhaaratay, ilka beenaad qososhaa, ciilkaaga wax la malay kara maaha. Qabyadaada waa dhammaystirtay. Habargidir saa u geli karta waa u gartay, laakiin feera ajaayo waaye. Habargidir maanta sumcadii karaamana waa leedahay, waana soo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Ciddaana ha laga faa'iidaysto, Soomaalina aan wax la qabsanno. Kan waa tegay, Xasan is the past, waa gudbay, ma soo noqonayo, ma toosaayo, waqtigii kaagu dhumin. Dowlad markaanoo kale ma toosto. Sidaa awgeed shanta maamul goboleed waa inay ka tashadaan Soomaaliya, kadibna loogu yeero ururada bulshada iyo siyaasiyiinta. Waxa lagu wada hadlayona ay public noqdaan. Maxaa yeele waxa laga hadlayo ma ahan private, wax leeyihiin danta Soomaaliyeed waaye. Waa inaan ku qanacnaa. Hal qof sooma jeedin karo shirka. Marka hore waxay maamul goboleedyadu inay yimaadaan, kadibna shirka la sheego, dadka Soomaaliyeed isugu imaanayaan, waxa laga wada hadlaya in ay noqoto wax public ah. Public aa lagugu doortay, wax public ah aad haysaa, wax private maaha. Boqor maahid, you bullshit. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maamul goboleedyada afkiisa sooma qaban. Kadib magola arrimaha bulshada maxamaray joogaan? Ma milamileyda adiga ku joogta gobolka Banaadir ah? Midkan gobolka Banaadir joogo gacmaha tagaya maa soo fadhiisana? Aqoonyahanku ma Yaxya Caamira? Siyaasigu macaligeediya? War waxaas beenta inta iska dhaafto, runta ha loo baxo. Waqtiga yaan la iska dhumin. Dadka Soomaaliyeed cimrigaa ku socda, waqtigaa ku socda. Ilaahay waa ku su'aalayaa waqtigooda aad dhumisay. Ilaahay waqti qaaliyahowna siiyey, mana soo maraayo, waad naga dhumisay. Nicmooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayn iyo noloshooda iyo barwaaqadooda iyo jacaylkoodii waad sii kala geysi. Foolxumadiinniyaa la arkay, quality-giina, awooddaradiina waa la arkay. Waxaan kusoo gabagabaynaya waa Jamaal Ole. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waxau ahaa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin. Aniga bahasha waa fahmaa, laablakac ilama tagto, waa odorosaa, waa fiiriyaa, waadna arki doontaan warkayga saasuu u dhici doonaa. Guul iyo gobonimo. Dhaashanana waa salaamay.